Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wanadacu lmawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-an wain kaana mihqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana wadiyaa'an wadikran lilmuttaqiin aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi wahum min asaacati mushfiquun. Wahada dikrun mubaarakun anzalnaahu afaantum lahu munkiruun. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wakunaa bihi caalimiin. Id qaala liabiihi waqowmihi maa hadihi altamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun. Qaaluu wajadnaa aabaa'anaa lahaa caabidiin. Qaala laqad kuntum antum waaaabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Qaaluu aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin? Qaala bal rabbukum rabu asamaawaati waalardi aladii fadarahunna wa ana calaa dalikum min ashaahidiin. Watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad oo Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qolooyinkii mushrikiinta ahay ee sida ay ahaayeen caqiidadoodii iyo waxyaabihii loogugu digaayey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu na soo dhahay, waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ayuu Alla dhahay, waxaan idinkugu digayaa waxyi. Hase yeeshee midka maqalka la' leh ducada maqli maayo idaa maa yundaruuna, marka waxaa weeye markaasi loo digaayo. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, haddii ay taabato nafxa, hadday taabato wax yaroo waqco ah oo cadaaba hadduu ku dhaco, oo taabasha ay ku dhacdo cadaab yar hadduu taabto oo rabbigaaga cadaabkiisa ka mid ah, waxay leeyihiin halaagayna iyo hooggayna daalimiin ayaan ahayn. Adduunyada markii laga tago oo waxa weeye jamiicul umam oo dhan ee waxa weeye ummadihii dhammaantooda kufaartoodii iyo maaragtay mu'miniintoodii ay tagaan, qiyaamo sida dhacaysaa Ilaahay nooga warramayaa. Aayaddan hadda marka meeshaan casharkeennu aynu ka bilaabayno waxa weeye khidaabaadkii waqtigii nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam Quraysh lagula khidaabayay ayay ugu dambaysaa suuradda tan. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wanadacu lmawaasiina, miisaanyaalka ayaan dejinaynaa, alqisda oo caadilka, daat alcadli, cadliga u saaxiibka ah. Wanadacu lmawaasiina, miisaanyaalka ayaan dejinaynaa, alqisda daata alqisdi, cadaalada u saaxiibka ah, liyowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda dhexdeeda ayaanu dejinaynaa. Markii miisaanyaalka la dejiyo, falaa tudlamu, la dulmin maayow dha Ilaahay, nafsu naf shay-an, shay lagu dulmin maayo. Maalinta qiyaamo qof walba waxa weeye waa la miisaanayaa. Marka jamacan hadda mawaasiinta la dhahay waa tacdiimaa layidhi, ee sida saxiixa hal miisaan kale weye oo ummadaha dhammaantood lagu miisaanayo iyo acmaasha dhammaanteeda, waana jismi oo makhsuusa oo khaasa oo lisaan iyo laba kafadood iska leh iyo camuud tiir iska leh. Halkii kafad waxay la eg tahaa layidhi mashriq iyo maqrib intay isu jiraan. Makaankiisuna waxaa weeye siraadka ka hor weeye. Kafadiisa oo midigtaa waxaa lagu miisaanayaa xasanaadka, waana mid nuuraysa, carshiga midigtiisayna ku taallaa. Kafadiisa oo bidixdaana waxaa lagu miisaanayaa sayi'aadka, ayadu waxaana weeye waa mugdi oo waxay ku taallaa ee maaragtay carshiga bidixdiisa ayay ku taallaa. Marka waxaa weeye Jibriil ayaa markaas waxa weeye camuudka ayuu qabanayaa, tiirka ayuu qabanayaa. Hadda qofku miisaan yaqaan waa yaqaanaa, isagoo fiirinaya lisaankiisa qabana fiirinaya carabka gadgadoomaya. Mikaa'iilna isagana waxaa weeye meeshaas ayuu markaasuu muraaqabaynayaa, oo waxa weeye markaasi asagana waxaa loo aaminay jinniga iyo insiga ayaa markaasaa usoo xaadiraya. Waqtigiisuna waxaa weeye bacda alxisaab weeye. Wasnigan markaasi ma noqdaa layidhi fii xaqi kulli axadin, bal huwa taabicun lilxisaabi. Waxaa weeye xisaabka unbuu raacayaa. Qofkii la xisaabay acmaashiisa la miisaano iyo qofkaan la xisaabinba kulli markaasi waxa weye waa la miisaanaya. Laakiin sida xaqa ah oo saxiixa, kufaarta waxaa la yidhi acmaashooda sayi'ada waa la miisaanaya oo aan kufriga ahaynaa la yidhi, si markaas ciqaabkii ay galeen loogu jaasiyo, siyaadatan calaa cadaabi alkufri weeye. Acmaashooda xasanadaase waxba markaasi miisaan ku tawaqufi mayso, lama miisaanayo. Maxaa yeele wax miisaana uma gelayso. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, waataan soo mari jir. Laakiin ayaga waxa loo miisaanaya waxay tahay hadda kufriga waaba kufrigo, waa caadi asagu.
Oo kaafirku, laakiin ka gaaladu iyadoo gaalo ah ayay haddana kala dembi badan tahay, oo mid walba waxaa weeye dembi ayuu gelayaa gaalnimada ka dheeraada. Taasaa markaasaa waxaa weeye asna loo miisaanaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wanadacu lmawaasiina, miisaanyaalka ayaan, miisaanyaalka oo halka miisaan laga wado mawaasiinta, miisaankii alqisda daata alcadli weeye. Wanadacu lmawaasiina, miisaanyaalka ayaan dejinaynaa, alqisda oo caadilka ah, liyowmi alqiyaamati, liajli yowmi alqiyama dhigi kartaa, mafcuulahu waa ka dhigi kartaa, ama laamta bimacnaa fii, liyowmi alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ayaanu dejinaynaa, ama liyowmi alqiyaamati, liajli yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda daraaddiisaan u dejinaynaa. Haddii marka miisaanka la dejiyo, falaa tudlamu, la dulmin maayo ru Ilaahi, la dulmin maayo, nafsu naf shay-an shay laga dulmi maayo. Dulmigaan waxaa laga wadaa nuqsaan weeye. Xasana qof laga nuqsaanaayo ma jirto, wax xasanahoy la timiday qof laga nuqsaanaayo ma jirto, qof sayi'aad lagu siyaadaana ma jirto, la dulmi maayadu saas weeye. Wa in kaana camalkii haba ahaadow dha Ilaahay misqaala xabbatin, xabad wasankeeda oo min khardalin, khardal geedka la yidhaah ah, ataynaa bihaa, waanu la imaanaynaa. Wa in kaana camalkii haddou ahaaday oo qofkaanu uu sameeyey mithqaala xabbatin, xabad wasankeeda oo min khardalin, geedkan sagaraxuurka la yidhaahda ah, ataynaa bihaa, waan la imaanaynaa. Wa in kaana haddou ahaadow Ilaahay camalkii misqaala xabatin, xabad wasankeeda oo min khardalka, waa geed sisinta kasii yar oo sagaraxuurna waa la yidhahdaa, waxaa kaloo la dhahaa qoox geed la yidhahna waa lagu fasiraa, laakiin haddaan Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiin waa un geed aad iyo aad u yar yar. Soomaalidu waxba waa un si luqada maaragtay u sheegaan. Ataynaa bihaa, waanu la imaanaynaa howdha Ilaahay, bimawsuunihaa weeye, oo haddii shaygii markaasi sayi'a uu yahay iyo hadduu xasano yahaba waa la miisaanayaa. Wa kafaa binaa xaasibiina, xisaabna annagaa ku kaafinowdha Ilaahay. Wa kafaa binaa, annaga ayaana ku kaafina, xaasibiina xisaab, shay kasta annagaa xisaab ku kaafina. Ayadoo hadda Ilaahay wax walba xisaab asaga ku kaafiyo ayaa haddana hawshaanaa la maraya. Walaqad xaqeeqeha aataynaa, waanu siinowdha Ilaahay, Muusa nabi Muuse iyo wa Haaruuna Haaruun alfurqaana, furqaanta ayaan siinay. Waa Towreed weeye. Wuxuu furqaan ku yahay xaq iyo baadil ayuu kala saarayaa, xalaal iyo xaaraam ayuu kala saarayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadda suuraddan suuratu Alambiyaa ayaa la yidhi, qisadii ambiyada ayaan markaasaanu hadda bilaabaynaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqeha aataynaa, waanu siinowdha Ilaahay, Muusa nabi Muusowdha Ilaahay iyo wa Haaruuna Haaruunoo walaalkiisa alfurqaana, furqaanta ayaan siinay. Qisatul ambiyaa ayaa halkan laga bilaabaya, maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa tasliya looga dhigayaa, haddana ummaddan ummatulmuxameda cilmigeedaa lagu siyaadinayaa, maxaa yeele qisastaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa cilmi badan ayaanu ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa marka suuraddan lagu sheegi doonaa 10 qiso. Qisada ugu horraysa haddaan bilaabow haynaaho waa qisada Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun. Midda labaad waxaa weeye qisada Nebiyullaahi Ibraahim. Midda saddexaad qisada Nabi Luud weeye. Midda afaraad qisada Nabi Nuux weeye. Midda shanaad qisada Nebi Daa'uud iyo Sulaymaan weeye isdhalay. Midda waxaa weeye lixaad qisadii Nebi Ayuub weeye. Midda toddobaad qisadii Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Idriis iyo Dilkifli oo isku jira weeye. Midda sideedaad waxaa weeye qisadii Nabi Yuunus. Midda sagaalaad qisadii Zakariye weeye, Nebi Zakariye. Midda tobanaad qisadii Maryamo iyo wiilkeedii Ciise ahay, salawaatullaahi wasalaamuhu cala aljamiic oo calayhim ajmaciin. Intaas ayaa maarata meeshan ku sheegi doonaa qisadaha. Qisooyinka markaas hadda waa iska mukhtasaraad. Qur-aanka meelo badan ayaa lagu soo maray. Waxaa qisasta loogu soo celinaayo waxaa weeye in ummadda cilmigeedu uu ku siyaado, mar walbana la xasuusto wixii soo jiri jiray la xasuusto. Hadda qisooyinkaane tartiib kuma dhisna, maxaa yeele hadda Nabi Muuse iyo Haaruuna laga bilaabaya, Nabi Nuuxoo loo meel dhexa ku jira arkaysaa, Nebi Ibraahim. Hadda qisooyinkan tartiib ma ahan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqaha aataynaa, waanu siinay, Muusa nabi Muuse iyo wa Haaruuna Haaruun alfurqaana, furqaanta ayaan siinay, waliyaa'an iftiin ayaanu siinay, wadikran dikri ayaanu siinowdha Ilaahay oo lilmuttaqiina muttaqiinta u sugnaaday. Furqaantiyaan siinowdha Ilaahay waa Towreed. Waliyaa'an ayaanu siinay. Liyahaas waxa weeye waa nuurka markaasi waxa weeye Towreed ku dhex jira weeye. Waliyaa'an macnaha ee yustallaa'u bihaa, waa la iftiinsadaa dulumaadka jahliga, mugdiga jahliga ee gaalnimada ayaa laga iftiinsanayaa. Wadikran ayaanu siina, waana ayuu Ilaahay oo lilmuttaqiina dadka muttaqiinta u sugnaatay. Waxaasoo dhan waxa wax ku dheefaayay yihiin waa dadka Ilaahay ka cabsanaya. Dadkaan Ilaahay alla ka baqaynin wax kasta oo loo sheego waxay ku dheefayaan ma jirto. Aladiina muttaqiintaa la sifaynayaa, aladiina muttaqiintaasoo yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanaaya, bilgaybi, qeyb xaal uu ku sugan yahay Alle, Hadda Ilaahay qeyb wuxuu uga sugan yahay dadka indhahooda iyo xawaasooda kuma arkayan Alle. Amase waxa weeye aladiina mutaqiintaasoo yakhshawna rabbahum, rabbigooda ka cabsanayo dha Ilaahay, bilgeybi, qeyb xaal ay ku sugan yihiin. Oo dadka mutaqiinta markay qeyb ku sugan yihiin oy kaligoor yihiin oy khaali yihiin Allay ka baqaan, markii lala joogana sidoo kale. Hadda marka qeybka waxa loo fadilaya waxay tahay qofku asoo qeyb oo cid u jeeda aysan jirin hadduu qof Alla ka baqaayo uu yahay qofka, waxa weeye qofkaas waa qof mu'min oo taqiya wahay. Laakiin munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa ama qofku inuu munaafiq yahay oosan cibaadadiisa iyo waxba ictibaara lahayn, marka dadka ay la joogaan ayuu wuxuu iska dhigdhigaa wax cibaado badan oo hagaagsan oo saasa, markii laga tagana macaasi iyo fuxshi oo dhamuu ku dhex jiraa. Marka hadda dadka ayaa maraatibo ah weeye. Waxaa ka mid a dadka dad ictiqaadinaya Allah inuu daalacanayo oo marnaba Ilaahay uusan ka maqnayn, laakiin qalbigiisu waxaa weeye saasna hadda saas wax uma dhedheminaayo. Qofkaas waxaa la waa maxjuubaa layidhi. Waxaa dhici karta in macaasina ka dhacdaa dhici karta. Qofka masalan waxa wuxuu ictiqaadsan yahay Ilaahay inuu daalacanayo, Allah uusan ka maqnayn waa ictiqaadsan yahay, laakiin qalbigiisu dhedhen saas uma leh. Qofkaas waa maxjuubaa layidhi. Waa qof ooba qalbigiisa waa xijaaban yahay, qalbigiisu ma fura. Waxaa dhici karta marka in macaasi ka dhacdo. Waxaa ka mid a dadka marka dad Ilaahay dhowraaya, qalbiga ka muraaqabaynaya, oo Ilaahay waxa uu arkayaa inuu xadrada Ilaahay, Ilaahay hoostiisa uu fadhiyo, oo xadrada Ilaahay uu fadhiyo, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu daalacanaayo. Middaa waxaa weeye aclaa min tii hore, waa ka sarraysaa. Waxaana lagu magacaabaa maqaamul muraaqaba lagu magacaabaa. Maqaamaaday leeyihiin dadka mu'miniinta Ilaahay awliyadiisa. Waxaa ka mid ah qof markaasi Alla arkaayo oo markaasi caynu basiiradiisa ku arkaaya oo qalbigaba Ilaahay marna aan ka faaruqaynin. Maqaamaadka midda ugu sarraysa weeye tan. Waxaana lagu magacaaba maqaamulmushaahada. Abwaab looga hadlana way jirtaa oo qofkan waxa weeye markaasi maqaamulmuraaqaba iyo maqaamulmushaahada iyo markuu joogo waa markaasi waa kala duwanta. Wahum ayagu ayuu dhaha haddana Alla subxaanahu wa tacaala min asaacati, saacadda qiyaamo, ay min ahwaalihaa, shidayaasheeda, mushfiquuna, kuwa la cabsanaayo weeye. Wahum ayagu ayuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala min asaacati, saacadda dhacaysa, mushfiquuna, kuwa la cabsanayo weye. Saacadda hadda dikriga lagu khasisaa layidhi, maxaa yeele wax laga baqo adduunyadan imaanaya saacadda qiyaamada ayaa ugu weyn dhicitaankeeda. Qofka haddana waxaa laftirkeeda saacad u naqa karaysa hadduusan haddan saacaddaas oo adduunyada lagu duubaayo ousan markaasi uusan ka cabsanaynin, waxuu ka cabsanayaa malakulmowdka ama mowdka ku dhacaaya. Maxaa yeele mowt hadduu kugu dhacdo saacadaada waa quntay. Qofka markaasi waxa weeye mowdka ka baqaaya oo inuu dhimo doono qalbiga ku haaya ayaa waxau noqonaya qof saacadda ka baqaaya. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wahaadaa midkaanow Ilaahay, waxaa la ishaarayaa Qur-aanka kariimka ah. Wahaadaa midkaanow dha Ilaahay qur-aankaanu dikrun dikri weeye, dikrigaasoo mubaarakun la barakeeyey, dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Afa antum idinkuyow ayuu dhah Ilaahay mushrikiinow lahu dikrigaas munkiruuna kuwa inkiraaya miyaa tihiin? Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wahaadaa midkaan. Waxaa la milicsanayaa ayadoo hadda qisadii ambiyadii lagu jiro, Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun laga warramayey, ayuu dhahay Ilaahay wahaadaa midkan oo qur'aanka dikrun dikri wey dha Ilaahay, dikrigaasoo mubaarakun oo la barakeeyey. Qur-aankan khayrkiisaa badan. Qofkii waxaa weeye qur-aankaas haysta qof khayr badan haysta weeye oo khayrkiisa uu badan yahay. Qur-aankaas waxaa la rabaa inuu qofku caamilan bihi uu ku camal falaayo. Dikrigaasoo anzalnaahu aanu soo dejinow dha Ilaahay. Afa antum idinku yow dha Ilaahay lahu dikrigaas munkiruuna kuwa inkiraa miyaati? Khitaabku waagaas wuxuu ku dhacaya kufaartii nabiga kasoo horjeeday, waxaana looga dhigaya taqriic ayaa looga dhigayaa. Macnaha waxaa la leeyahay qur'aankan waxaa ku sugan inuu wax idin xasuusiyo, waxaa ku sugan khayr fara badan ayaa ku sugan. Ee marka waxaa weeye ma idinku habboon tahay inaad qur-aanka inkirtaan oo aad ku jeesjeesaan qur-aanka Ilaahay oo sidaasa dadka ka tegaaya oo yaraysanaya waa dad inkaaru ku dhacda weeye oo Ilaahay khayrka ka siibay. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qisadii labaad: walaqad xaqeeqee aataynaa waanu siinay Ibraahiima, nebi Ibraahiimow dhahay Alle, rushdahu hanuunkiisa ayaanu siinay min qablu hor ayuu dhah Ilaahay, qabla intuusan maaragtay yaa qaangaarin. Wa kunnaa waxaana ahaynow dhah Ilaahay bihi nebi Ibraahim caalimiina kuwa ku cilmi leh in maaragtay rushdigiisa la siiyo inuu ahal u yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqeha aataynaa waxaanu siinow dha Ilaahay Ibraahiima nebi Ibraahim rushdahu ayaanu siinow dha Ilaahay, hanuunkiisa ayaanu siinay min qabl hor. Min qabludan marka waxa weeye waxaa lagu fasiraa qabla buluuqihi. Hadyigan marka waxaa laga wadaa alihtidaa'u lisilaaxi diini wa dunya, inuu ku hanuuno adduunyada maslaxadeeda iyo aakhirada diinta maslaxadeeda. Waa markii waxa weeye hooyadiis ay markaasi meeshii sarbiga ahay ay gelisay oo markaasi waxa weeye uu ka soo baxayay asagoo sagiira ayuu fifikiray xidigahaas ayuu waxdaaniyada Ilaahay u daliishaday. Waataanu ku soo mari jirnay Lancaami. Hadda laakiin markaan lagama wadaa layidhi, nabinimo lagama wadaa layidhi. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa walaqad xaqeeqee aataynaa waxaanu siinay Ibraahiima Ibraahiim rushdahu hanuunkiisi min qabl hor, qabla Muusa wa Haaruuna laga wadaa haa layidhi, maadaama haddaan soo marnay qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim de waa ka horreeyey, oo saas in la yidhaahdana waa ansaxaysa. Laakiin markii saas la yidhahdo rushdigaanu muxuu noqonayaa? Nabinimou noqonaya markaas, taas shaki kuma jiro. Waxaa meesha ka dhalanaya ee haddii la yidhaha markaasi Nabi Muuse iyo Haaruun ka hor ayaa rushdigiisa la siiyey, inay markaasi nabinimo ay tahay ayaa meesha ka dhalanaysa. Waayahay, tii horena waan soo marno. Haddii la yidhaahdo qabla albuluuq haddii la dhahane, rushdigu waxuu ahay alihtidaa'u in lagu hanuuno lisilaaxi diini wa dunya, adduun iyo diinta lagu hanuuno silaaxooda. Marka maxaa la leeyahay markaas? Lianna Allaha lam yattakhid weliyan jaahilan, Ilaahay weli jaahila ma samaysan oo macrifadiisa ka jaahila. Qofku Ilaahay weligiisa hadduu yahay oo wilaayadiisu ay sax tahay, macrifada Ilaahay jaahilka ma aha, jaahil weli noqon maayo. Fadlan iska daay nabibe ee xataa Ilaahay weliga ayuusan Ilaahay qof jaahil uusan weli ka dhiganaynin. Oo haddii lacalla masalanba hadda qofkan Ilaahay welaaye uu la doono, markaasna xataa uu jaahil yahay, Ilaahay wilaayadaas macrifadeedii ka reebi maa. Sida hadda culummo badan oo ahlulcilmi ay taqriiriyeen, wilaayadaas laga reebi maayo. Haddii qof jaahil uu yahay wilaayana uu sheeganayane, falaysa biwaliyin, weli ma ahnaa leeyahay, kaas beenuu sheegaya. Taasay noqonaysaa marka. Marka Allah wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: wa kunnaa waxaan ahaanayow Ilaahi bihi Ibraahim caalimiina, kuwa ku cilmi leh. Waxaan cilmi ku lahaynay inuu arrintaas ahal u yahay. Waxyaabihii Nebiyullaahi Ibraahim ka dhacay iyo wixii uu la kulmay ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Qisadaanu hadda tii Nabiyullaahi Nabi Muuse iyo Haaruun waa ka dheer tahay. Wadkur xusowdha Ilaahay id waqti qaala uu yidhi Nebi Ibraahim liabiihi aabbihiisa u dhahay Aasarahay iyo wa qowmihi qoomkiisi: maa haadihi tamaathiilu, masawiriyaalkan oo kuwaana maxay yihiin, allatii tamaathiishaasoo antum idinku lahaa ayada caakifuuna kuwa ku negi aad tihiin. Waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim hadda Ilaahay rushdigiisi inuu siiyey ayuu noo sheegay. Haddii hadda nabinimada lagu fasirane, hadda meeshan ayuuba dacwadii ka bilaabayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummadaada u sheeg sayidka Maxamedka ahow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Nebi Ibraahim, id waqti qaala uu yidhi liabiihi aabbihiis oo u dhahay iyo wa qowmihi qownkiisi: maa haadihi tamaathiilu, waa ku inkirayaa, asnaamtaanu maxay yihiin, allatii tamaasiishaasoo antum idinku lahaa ayada caakifuuna kuwa ku negi aad tihiin, cibaadadeeda aad iska kor taagtaaganteed ku ictikaafaysiin ood ku fafadhidaan. Cukuuf ayaa laga cabiraa layidhi, oo markaasi waxaa looga cabiray cukuufka waxaa weeye waa cibaara can alistimraara layidhi, cala shayi, shayga oo la daa'imaa layidhi ayaa cukuuf la dhahaa, muraadkoo ido un laga leeyahay. Hadda lagama cabirin cibaadaa layidhi, Ilaahay cibaado aad caabudaysiin ma dhihin, waxaa weeye xaqirid la xaqiraayo weye. Ilaa waxa wax cibaado astaahila maahe, ma ogtahay? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan aad ku kor waxaa asagaaba Nabiyullaahi Ibraahim maa xaqiraaya. Nabiyullahi Ibraahim, war waxa aad kor dul fadhidaan maxay yihiin uu leeyahay. Wuxuu diidayaa inuu lisaankiisa cibaadaba uu ku sheego, laa cibaado noqon maayaane. Jawaabadoodii maxay noqotay? Qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahay: wajadnaa waxaanu helnay oon soo gaarnay aabba'anaa aabbayowgayna caabidiina ayagoo caabudaya lahaa tamaasiishaan, annaguna waanu ku dayannay. Abyo odayaa laga soo gaaray, weligeeday taariikhda jiri jirtay, laakiin waxaa weeye wax lagu hoogay waayo. Wixii abyo oday laga soo gaaray waxaa la rabaa inay shareecada ay shareecadu ay ogoshahay iyo in kale in la ogaadaa loo baahan yahay. Haddii wixii abyo oday laga soo gaaray diinteenna Islaamka ay ka hor imaanayaan, waa la iska tuurayaa. Qofkii ku fara adaygane kuwaasoo uun la mid yahay. Hadda waa ku tegi doonaa kufaarumakaba inay sidaa dhihi jireen: innaa wajadnaa aabba'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Annagu aabba'deennaanu soo gaarnay ayagoo dhaqan iskale, raadkoodii ayaana ku dayanaynaa, wax kaloon yeelaynana ma jirto. Hadda waxa weeye hadda markaa dagaalada saasa leeyahay, hadda dadkan maaragtay fusaaqada ama maaragtay juhaalada waxaa weeye waa u badan yihiin. Waxa hadda maanta la haysto oo lagu dhaqmaayo maxay yihiin? Dhaqan ayaa la leeyahay. Dhaqan ha la raajo, war dhaqanka ha la raajo, laakiin dhaqankii hadduu shareecada waafaqaayo ha la raajo, waa sharcigoo dadka ka maqan. Laakiin dhaqankii hadduusan shareecadii waafaqsanayn, waxa loo raashaaho waxa weeye waa dembiilanimo iyo in lagu dayanaayo dadkii hore oo maaragtay diinta ka soo horjeedayo oo mushrikiinta ahay. Waxay yidhaahdeen, bal hadal jawaab xumadooda fiiri: wajadnaa waxaanu helnay yidhah oon soo gaarnay aabba'ana aabbayowgayna lahaa tamaasiishaan caabidiina ayagoo caabudaaya, annaguna waanu ku dayannay, meeshaasaan ka keenno, wixii aabbaadayna ka soo gaarna iska haysanaa, saasay yidhahdeen. Waa mashaakil weeye. Xataa waxaa weeye su'aashii la weydiiyey iyo jawaabdoodu wax isdabaqaaya maaha, wax isdabaqaaya maahan, ilaa waxa weeye wax jawaaba oy haayaanaan jirin. Markaas Nabiyullaahi Ibraahim waxau dhahay, qaala wuxuu yidhi owdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim oo nimankii saas dhahay uu ku yidhi: laqad xaqeeqee kuntum waxaad aheedeen antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayowgiina fii dalaalin, laqad xaqeeqee kuntum waxaad ahaateenaan dhihi lahay ayuu yidhi.
Antum idinka iyo aabbaa'ukum aabbayowgiina fii dalaalin baadi kuwa ku sugan mubiin oo cad. Adinka iyo aabba'diina, adinka oo hadda asnaamtaan caabudaaya iyo aabba'diina aad ka soo gaarteen, baadi baad ku sugantihiin u dhahay. Maxaa yeele wax daliila oo aad u cuskanaysaan ma jirta arrintan. Laqad xaqeeqee kuntum waxaad ahaateen antum idinka hadda ila jooga iyo wa aabbaa'ukum aabbayowgiinni hore oo waxaan ku tegey fii dalaalin baadi kuwa ku sugan mubiin oo cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma waxaad noola timida bilxaqi xaq? War hadalkan aad sheegaysid ma xaqaa? Way inkiraayaan. Cid kastoo waxaa weeye dhaqan xun laga taabto waxa weeye waa kaa hor imaanaysaa. Waa sunnada Ilaahay khalqigiisa ku jiri jirta. Aji'tanaa ma waxaad noola timiday dheheen Ibraahimow bilxaqi xaq miyaad noola timiday fii qawlika haada hadalkan aad sheegaysid, amase anta adugu min allaacibiina kuwa ciyaaraya miyaad ka mid tahay, mase ne waa nagu dheedheelaysaa dheheen. Bal fiiri markaasay maaragtay u baciisanayaan dadka ayaa saas. Waxaa weeye bani aadanka wixii markaasi asagu oo lagu baadiyeeyey oo waxa weeye waxaas oo u arko wuxuu ka dhiganayaa wax saxa. Maxaa yeele waxay baciidsadeen oo suurtagal maaha ilaa aabbaa'diini in baadi lagu xugmiyo. Waxayna maleeyeen waxaan Ibraahim uu sheegaayo calaa wajhi licbi cayaar inay iska tahay. Markaasi waxaad ku hadlaysa ma ruma mase niyow nin dheedheela ayaa ta yidhahdeen. Qaala markaas waxau dhahay Nebi Ibraahim bal iska daaya inaan dheedheele, rabbukum rabbigiinna cibaadada mutaystay iyo wa rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda weeye iyo wal arli arlada, alladii rabbigaasoo fadarahunna samaawaadka iyo arlada iyo wixii dhex jooga abuuray. Wa ana anuguna calaa daalikum kiinaas oo idiin sheegaayo min ashaahidiina midka markhaati kacayan ka mid ah. Wa ana anuguna calaa daalikum kiinaas min ashaahidiina kuwa ka markhaati kacaaya ayaan ka mid ah. Qaala wuxuu dhahay bal iska daaye. Hadda waxa uu tusinayaa ilaan haddaan waxa weeye wixii Ilaahay uu ku lahaay ayay sameeyow haayaan, ay asnaamtaanay u sarfiyeen oo cibaadaah. Hadalkoodii buu ka jeesanayaa, markaasuu xujo ku oogayaa waxyaabaha markaasi uu sheeganayo inay wax markaasi ay ruma yihiin. Markaasuu dhahay warkaas iska daaye, rabbukum rabbigiinna oo cibaadada mutaystay rabu samaawaati maaliku samaawaati samaawaadka Allaha milkiye weeye iyo wal arli arlada, alladii kaasoo fadarahunna ayaga abuuray asoo meel uu ka qiyaasayo aysan jirin. Wa ana aniguna calaa daalikum kiinaas oo aan sheegaayo min ashaahidiina kuwa ka markhaatiya ayaan ka mid ah. Markaasuu haddana wuxuu dhahay watallaahi Ilaahayaan ku dhaartay ayuu dhahay la akiidanna waan xiilaysan oo waan xiilaysan asnaamakum sanamyaalkiina bacda an tuwalluu markii aad jeesatiin mudbiriina xaalatiin kuwa duur jeedinaya. Laakiin hadda waxaa la yidhi markuu watallaahi la akiidanna asnamku uu leeyahay ayaga hortooda ka dhihi maayo. Maxaa yeele walax uu samay rabo hadduu usii sheego markaasi waxa weye waxay ka gelaya waaba ka digtoonaanayaan. Laakiin asagaa isdhahaaya watallaahi aan ku dhaartou dhahay, Ilahan ku dhaartay laakiidanna waan xiilaysan oo waan xiilay asnaamakum sanamyaalkiina. Hadda waxa weeye wuxuu ka guurayaa dalaaladii daliilkii oo qowliga ahay oo hadal wax uu sheegaya, wuxuu u guurayaa adilo oo ficli inuu ficil wax uga qaban doono. Maxaa yeele haddii daliilka oo qowliga haddii hadal wax faa'iidey waayo waxaa loo iilanayaa ficil, taasaa loo iilanaya. Hadal hadduu wax tari waayo, meesha hadal wax ka tari waayo ficil baa loo geysanayaa. Markaasuu dhahay markaasi bacda an tuwalluu markii aad jeesataan mudbiriin xaalatiin ku duur jeedaaya ood meel aad ka aadaan. Marka hadda waxaa weeye wixii uu asnaamtaas ku sameeyey iyo waxyaabaha ka dambeeya casharadeena dambe aan ku aada doonaa haddii Alla yidhahda. Hase yeeshee hadda casharkiin intaasuu ku egyahay. Wallah subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.